Laa ilaaha eebowado keliya mooyaane, adiga adduunyada khalqiyo aadamoydile, keligii awood loo wada unka maamulaaye. Adigaan ifkiyo aakharaba ku addoonnahaye, adigaa arlada noo goglo seesay unugeede, tiir lagu aqlaaliyo samadan udub la'aan taagan, adigaa ekeeyoon cidina ku agaasimiine. Mugdi iyo iftiin baa isxiga ogta waa bariye, iraadada sidaa doonibay waxu ahaadaane, ashiyada adiga rogroga oo itaalbadaane. Adigaan anfaaciyo liqayn oo matiya cuude, awlaad iyo adaan reer lahayn oori iyo xaase, abba iyo adaan hooye iyo jirina wuu waaye, ada keli ahaanshaha axadoon ehel u baahnayne. Adigaa israaqada baxshoon iibsan weligaaye, adigaan ilaa weyn ilmaha jiifa urdadane, adigaa abuuroo halkaasoo unkoo dhigaaye, ubad dhashay adaa bara inuu naas irmaan yahaye. Ambiyada adaa soo dirtiyo nebi udgoonaaye, adigaa ammaanada ku dhaha ummada gaadhsiiye, oo naga abaalmarin hadhowa maradaadiiye. Adigaa amaah igulahooy asxaan falaye, adigaa islaamiga dhigiyo ehelu tawxiide, anigoon ku arag baan rabbow ku addoonsamaye, isamani magaye waxaan oofshay faral uune. Istakfirulla eebow jannaan ulasha doonaaye, eediyo dunuubtaan galaanka andacoodaye, imahaygu way badan yihiin waadna aragtaaye, ha yeeshee cid kaloo ii arxamiyoon ogaan jiriine. Adigaan Raxmaan ow xagga khayrka aawiliye, adayn xaaja kaa ood minoon talaa'il duufayne, axwaashayda adigaan dhammaan kula ag joogaye, erko waxaan ka ahay baa taqaanoodii uurgarane, waadiga ajiibtaa ducadasan aqoon jiraaye, Allahayow inkaar waalidiyo uqubadayseeje. La ii oofsan doonee markii iilka la igeeyo, aqalkaygii weeye markii la iigu cidaaso, aakhira ha joogtee qabrigu waa adduunidile, waxa ugu ayaan daran ninkay masasku oontaane, Ibliis iyo xertiisii markay naarta ku aroori, iridaha cadaabkiyo Allow olalka haygeyne.